Guusha uu gaadhay madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay dalka Kenya ee loo yaqaano William Ruto maxay Soomaaliya ka bedeli kartaa xiriirkii ka dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya? Dalka Kenya ayaa 9-kii bisha waxaa ka dhacday doorashada guud oo natiijadeeda lagu dhawaaqay shalay, waxayna yeesheen madaxweynaha ay hadda doorteen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya IEBC ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Samoei Ruto. Ruto ayaa waxa uu helay 50.49% codadkii la dhiibtay, wuxuuna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo deris ah oo xad aad u dheer wadaaga, dano badan oo ka dhexeeyaan. Labada dal waxa ay ku wada jiraan Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee, xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa ahaa mid wejiyo badan leh, iyada oo ay ku gadaaman yihiin arrimo salka ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba, su'aasha meesha tale la isweydiinaya ayaa ah guusha uu gaadhay madaxweynahan cusub ee dalka Kenya William maxay uga dhigan tahay xidhiirka labada dal ee Soomaaliya ama maxay u soo kordhin kartaa Soomaaliya? Doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa kusoo beegantay xilli uu Soomaaliya hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, gaar ahaana wadamada deriska ah. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda islamarkaana ku xeel dheer ayaa sheegay inay lama huraan tahay in xidhiirkoodu sii wanaagsanaan doono. Soomaaliya iyo Kenya oo dano badan ay ka dhexeeyaan, ururo badanna wadaaga, dan badanna ay ka dhaxayso, waxa weeye lama huraan inuu xidhiirkoodu sii fiicnaado, iyada oo laga yaabo marar in danaha dal walba uu leeyahay lagu kala duwanaado, laakiin inta ka dhaxaysa ayaa ballaadhan, ayuu kusoo gebagabeeyey Cawad hadalkiisa. Soomaaliya iyo Kenya darisnimada Kasokow waxay wadaagaan arrimo dhaqan dhaqaale, iyada oo Soomaali badan oo Soomaaliya ka soo jeeda ay dalkaasi ku nool yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.